Ma ogtahay, macmiil, in adeega Anfac Plus aad ka iibsan karto xirmooyin qiimo jaban oo mobile internet 4G ah, taasoo ay kula socoto daqiiqado ku hadal gudaha iyo dibadda ah iyo weliba fariin qoraaleed? Aan ku hago habka ugu fudud aad raaci karto waxay tahay: uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *724*61, lambarkaaga ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa afar gees. Ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro, keliya u bedelo oo garaac *126#, kadibna dooro xirmada aad doonayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lmustafa wacala alihi wasaxbi wasalam. Isu soo noqod wanaagsan. Casharkii waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii labaad ee muraajacada buugga chemistryga form fourka oo ay soo diyaarisay jaamacadda City, oo baahintu ay leedahay Muqdisho Cable, oo ay taabogelinayso Hormuud Telecom Soomaaliya. Casharkeenii koowaad waxaan kusoo qaadanay, waxaan soo qeexnay hydrocarbons, waanu soo classify gareynay annagoo ka fiirineyna structureka, nooca dabarta iyo sourceiga uu ka imaanayo compoundka meesha noo yaalo. Homologous series ama tixanayaal dhowr ah magacyadooda aan soo baranay, sida alkane, alkene iyo alkyne. Waxaan kaloo soo baranay waxa loo yaqaan alkyl group. Waxaan dhahnay alkyl group waa alkaneki oo ay hal hydrogen ka dhiman tahay. Labada general formulana waa isa soo barbar dhignay. Meeshan cashirkan labaad revisionka isagana waxaan rabaa inaan ku dul marno prefixiska ama magacyada aad markaad u baahan tahay inaad magacawdid alkane compoundka aad isticmaali lahayd. Wuxuu leeyahay prefix ahaan ama horgale ahaan nambaradan soo socda ama alkaneska soo socda, adoo ka fiirinaya number of carbonska ama tirada kaarboonada aad haysatid, waxaad u isticmaalaysaa sida tableka kaaga muuqata. Kow ayaad rabtaa inaad dhahdo ama waxaan haystaa hal carbon tusaale ahaan, waxaad leedahay waxaan haystaa meth. Labo waxaad lehaysaa waxaan haystaa eth. Saddex prop. Afar waa but. Shan waa pent. Lix hex. Toddobo hept. Sideed oct. Sagaal non. 10 dec. 11 undec. 12na dodec. Waa intan waxaad u malaysaa inay wax ka maqmaqan yihiin. Waxaa maqan tusaale ahaan methane oo kale, waxaa maqan oo kale methene oo kale, waxaa maqan methyne oo kale. Nooca dabarta ayaad u baahan tahay inaad ku sheegtid suffixiska. Waxaan rabaa inaan ku bara keliya hadda ama aan ku xusuusiyo oo revise garayno wax loo yaqaan prefixiska. Meesha waxaan ka gelayaa iyadana sida aan u magacaabayo. Mar haddii aan prefixiska soo bartay, waxaan rabaa inaan ogaado alkaneska sidee loo magacaabaa. Alkaneka waxaa loo magacaabi karaa laba qaab. Qaab waxaa la dhahaa common system ama qaab shaa'ica waaye oo usable ah, dadku wada isticmaalaan. Qaabkaas commonka waxaa loo qaybiyaa ama marka la magacaabayo waxaa loo magacaabaa iyadoo laga fiirinayo number of carbonska iyo sida ay isugu dhegan yihiin, qaabka ay isku haystaan. Waxaan leeyahay a ama kow. Mar waxaa jirto normal alkane lagu magacaabo. Waxaan haystaa tusaale ahaan butane. Butane waa afar carbon. But waxaan kusoo sheegay inay ahayd afar. Butane uu idhahay hadda sheeg, waxaan dhahayaa waxaan haystaa afar carbon. Formulada alkane waxay ahaan jirtay, haddaan kusoo xasuusiyo, CnH2n plus 2. Waxaad ii samaynaysaa hadda, maadaama aad haysatid afar carbon oo aad u baahan tahay inaad ogaatid number of hydrogenska, number of hydrogenska waxaa lagu helaa 2n 2n plus 2 aa lagu helaa. Waxaan dhahayaa number of hydrogens waxaa lagu helaa 2n plus 2. Number of hydrogens waxay la eg tahay n tan waxaa laga wadaa number of carbons. Number of carbons hadda waxaan haystaa afar, waxaa ku dartaa labo, waxaa dhahaysaa laba afar ku dhufo sideed, laba ku dar 10. Number of hydrogenskayga wuxuu leegyahay 10. Haddaan u baahanahay inaan xisaabiyo number of hydrogenska, noocaasaan kusoo xisaabinaya. Cagsiga haddii aan u baahanahay, tusaale ahaan waxaan haystaa number of hydrogens wuxuu leeyahay 10, waxaan u baahanahay inaan soo saaro number of carbons waa imisa. Same formula isticmaal. Waxaa dhahdaa number of hydrogenska waxaa lagu helaa 2n plus 2.
Instead of number of carbonska lagu siin lahaa, hadda waxaa lagu siiyey number of hydrogens. Wuxuu leeyahay 10. Formulada inteeda kala dhamaystir, 2n plus 2. Algebraic basic form waaye. Waxaan u baahnaa inaan xaliyo. Waxaan leeyahay labada dhinac waxaa ka jartaa plus two-dan. Macnaheedu waxay noqonaysaa 2n waxay la eg tahay 8, mujeedaa, plus two iyo minus two waa isla cancelay. 10 waxaan ka jaray labo, 2n waxay la eg tahan dhahay sideed. Dhinacan waxaa u qaybisaa labo si qiimaha n loo helo. Dhinacan waxaa u qaybisaa labo, n qiimaheedu wuxuu la ekaanayaa four. Number of carbonskana afar waaye. Two ways waaye waxaan isticmaali karaa. Number of carbonska haddii la isiyana, waxaan soo saari karaa number of hydrogen. Haddii number of hydrogen la isiyana, waxaan soo saari karaa number of carbon. Markaan u baahna inaan magacaabo, waxaan dhahay n waxaan rabaa inaan ku magacaabo normal butane. Normal butane yani structureka si toos u isku haystaa ama si direct ah. Waxaan leeyahay waxaa sawiraysaa CH3 CH2 CH2 CH3, straight chain, normally isku wada dhegan si toosan. Qaabkan u qoran markaan arko, waxaan ku magacaabayaa n butane ama normal butane. Number labo, waxaa iigu qoran shaashadda isobutane waxa loo yaqaan ama iso. Goormaan isticmaalaya iso? Waxaad isticmaalaysaa, u dhahay, markii methyl group ay ku dhegan tahay second carbonka parent chainka. Hadda parent chainka waa kan. Second carbon aabe? Labada dhinac meeshaa doonta kasoo xisaabi, bidixda iyo midigta. Intoo kale aan ka xisaabiyey. This is second carbon ayuu noqonaya. Markaan noocan u sawiro, CH3 CH, meesha ay ka ahayd laba hydrogen keliya, hadda waxaan ku dhejinayaa hal hydrogen. Meeshan waxaan rabaa inay iigu dhegto methyl group. Inta kala dhamaystir, CH2 CH3. Noocan markaad aragtid, waxaa ku magacaabaysaa hadda isobutane. Iso maxaan leeyahay? Marka si aan isobutane u dhaho, waxaan u baahanahay inaan kaarboonada mid ka mid ah aan kasoo takhaluso. Waxaan leeyahay meesha waxaan ku haystaa CH3. Number of carbonska haddaan haysto waa kow, labo, saddex, afar carbona haystaa. Waxay noqonaya iso. Ereygan iso termka waxaad isticmaalaysaa markii methyl group ay ku dhegan tahay kaarboonta labaad ee parent chainka markii ay haysato. Saddex ama C wuxuu ii sheegayaa neo. Goormaan isticmaalaya? Ama N capital. Tii hore waxay ahayd n smaller. N capital ama neo waxaa isticmaalaya markii ay two methyl group ku dhegan tahay second carbon of parent chainka. Tusaale oo kale, waxaan dhihi karaa neo hexane oo kale. Waxaan dhahayaa, waxaa leedahay, waxaa qortaa n ama neo hexane, lix carbon oo isku dhegan, laakiin carbonta labaad ay ku dhegan tahay two methyl group ay ku dhegan yihiin. Waxaan leeyahay carbonta koowaad waa tan, CH3. Carbonta labaad meeshaan hadda hydrogen ma ku dhejinayay, sababtoo waxaa laga rabaa carbon walba inay afar garab yeelato. Garabka labaad waa kan, laba garab kale u yeelaa la dhahay oo ay ka haysato CH3, methyl group ay uga dhigan tahay. Waxaan leeyahay marka CH2. Number of carbonska aan haysta meeqa waaye? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa ii dhiman inaan dhaho CH3. N capital ama neo waxaan isticmaalayaa markii kaarboonta labaad ee parent chainka ay haysato ama ay ku dhegan tahay laba methyl group ay ku dhegan tahay ayaan isticmaalayaa. Hadda markaan u baahdo marka compoundkan inaan magacaabo, waxaan leeyahay N capital ah ama neo hexane ku magacaabaya. Systemkan aad uma sii shaqayn karo, uma sii socon karo haddii tirada kaarboonadu ay ka bataan lix oo ay gaaraan toddoba iyo sideed iyo 20 iyo 100 gaaraan. Waxaa adkaanaysa in la xadido iso, normal iyo neo, which way ayaan u magacaabaa way adkaanaysaa. Saa darteed in 1955, 58 aan dhihi lahaa, 1958-dii, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo system kale oo lagu wada magacaabi karo all organic compoundska. IUPAC ama International Union of Pure and Applied Chemistry, ururka ay ku midaysan yihiin dhammaan kemistiyahanada, waxay gaareen ama ay sameeyeen qawaaniin loo maro sidee loo magacaaba, hab magacaabis ruleska.
Waxaan u isticmaali karaa inaan ku magacaabo dhammaan molecuulada organiga ah. Hadda waxaan ku dabaqayaa alkaneka, gadaalna waxaan ku dabaqi doonaa alkene iyo alkyne iyo wixii ka dambeeya. Ruleka A wuxuu leeyahay, number 1, waxaad xadidaa ama aad determine garaysaa parent chainka. Marka u horeyso, silsilada ugu dheer cayin, qeex ama ogow. Labo, tirinta waxaa kasoo bilowdaa branchiga meesha ugu dhow ee kaarboonta uga dhegan tahay. C, substituent waxaad u magacaawdaa as alkyl group ahaan u magacaaw. Groupka wax laga bedelay ee hydrogenta meesha kusoo ziyaaday waxaad u magacaawdaa inay tahay as alkyl group ahaan u magacaaw. D wuxuu leeyahay, haddii aad haysatid laba substituent iyo wax ka badan, waxaad isticmaashaa u nambaray siday u kala horeeyaan, kadibna alphabetically u kala hormaray. Tusaale, haddii methyl iyo ethyl oo kale ay ku wada dhegan yihiin hal parent chain, waxaa soo hormarinaysaa E-da, M-tana gadaal geeye, adoo isticmaalaya alphabetical order adoo isticmaalaya. Markaad intaas samaysa kadib, waxaad samaysaa u dhahay parent chainka magacaabo adoo appropriate prefix iyo suffix isticmaalayo. Waxaad u dambeysiisaa, hadda specifically waxaan ku jirnaa alkaneska, waxaad u dambeysiisaa ane u dambeysii. Ruleska hadda waxaan u baahanaha marka inaan dabaqo ruleskan meesha lixda xabe aan soo arkay. Wuxuu leeyahay, si aad u dabaqdid, tusaale waxaad isticmaashaa 3 ethyl hexane oo kale, structurekeedii sawir. Waxaa kaloo structurekeedii sawirtaa 2 bromo 2,5 dimethyl hexane. Mid walba oo labadan tusaale ka mid ah waxaan u samaynaynaa structurekeedaan sawireynaa. Markaad u baahan tahay inaad structure sawirtid, number one, waxaa laga maarmaana inaad xadidid horto parent chainka aawe. Parent chainka madaxa waxaa ku haysaa mar walba waxaa laga helaa qeybta ugu dambeysaa laga helaa. Kow, waxaan haystaa 3 ethyl hexane. Hexane macnaheed parent chainkayga waayo. Hexane waxaan haystaa lix carbon: kow, labo, saddex, afar, shan, lix carbon. 3 ethyl, three waxay ii sheegaysaa in kaarboonta saddexaad ay ku dhegan tahay ethyl group ay ku dhegan tahay. Labada dhinac option a u leedahay, meeshaa doonta kasoo tiri. Waxaa ka tirisaa oo kale tusaale inta: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonta saddexaad waxaa la iga rabaa inaan ku dhejiyo ethyl group. Ethyl waxaa loo qoraa C2H5. Ethyl waxaa loo qoraa C2H5. Wuxuu leeyahay wax kaloo branchiga kale ma lahan. Hadda waxaan u baahanahay bes inaan dhamaystiro number of hydrogenska iga dhiman. Number of hydrogenska kaa dhiman dhamaystir marka lagu dhaho, mar walba waxaad madaxa ku haysaa kaarboonada darafka jiro. Labada kaarboon ee banaanka jirto waxaa wada siinaysaa saddex saddex hydrogen. Nambaradan yay ku qaldin. Waxaan kusoo nambareynayay keliya positionka aan dhigaayo ethyl groupkaan ku calaamadeysanayay. Waxaan leeyahay each carbon waxaa laga rabaa inay afar garab yeelato. Tan oo kale waxaa ka dhiman keliya hal garab. Wuxuu noqonayaa marka hal hydrogen inaad ugu dirtid. Meeshan oo kale waxaa ka dhiman laba garab, so waxay noqonaya inaad CH2 dhahdid. Midan dhexe oo kale waxaa ka maqan laba garab, waxay noqonaya inaad dhahdid CH2. Midan iyadana waxaa ka maqan laba garab, waxay noqonaya inaad dhahdid CH2. Structureka hadda meesha aan ku sawiray waa condensed structural formula loo yaqaana. Waxaan ii sawiran ama magaceedii marka la idhaho magaca, waxaan leeyahay 3 ethyl hexane. Three oo ah numberka kaarboonka ay ku dhegan tahay ethylsha ama ethyl groupka, hexane oo ah silsilada ugu dheer ama parent chainka oo aan soo xadiday. Kan waa tusaalaha koowaad. Waa tusaalaha labaad. Waxaa laga rabaa inaan magacaabo isagana ama aan structurekiisa sawiro. Two bromo, waxaa laga rabaa inaan sawiro 2 bromo 2,5 dimethyl hexane. Dimethyl hexane meesha waxaa ku dhegan saddex branch. Branchiga koowaad waa bromo, branchiga labaad iyo saddexaadba waa methyl. Waxay ku dhegan yihiin laba carbon oo kala duwan. Kaarboonta labaad waxaa ku wada dhegan bromine iyo methyl. Kaarboonta labaad waxaa ku wada dhegan bromine iyo methyl group. Waxaan leeyahay silsilada ugu dheer waa hexane oo meesha ugu dambeysa mar walba lagu qoraa. Hexaneka soo qaado, waxaa dhahdaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan haystaa Lix carbon. Kaarboonta labaad meeshaan aan rabaa tiradka inaan ka bilaabo. Kaarboonta labaad waxaa ku wada dhegan bromo oo ah bromine, Br. Waxaa kaloo ku dhegan methyl, CH3, methyl. Kaarboonta labaad waxaa ku wada dhegan methyl iyo bromine. Kaarboonta shanaadna waxaa ku dhegan methyl. Kow, labo, saddex, afar, shan. Iyadana waxay haysataa methyl group aa ku dhegan. Fiiri hadda marka waa dhameeyey shaqadeedii, structure-ku ii sawiran yahay. Labada kaarboon ee mar walba darafka jirto waxaa siisaa saddex saddex hydrogen ee banaanka jiro. Tan dhexoo kaleeto wax hydrogena lama siinaayo, afarteedii garab way buuxaan. Garab waxay ka haysataa carbon, mid kale waxay ku haysataa carbon, mid waxay ku haysataa methyl group, mid waxay ku haysataa bromine. Kaarboontan dhexe waxay u baahan tahay laba hydrogen, waan u dhamaystirayaa iyadana. Kaarboontan iyadana sidoo kale waxay u baahan tahay laba hydrogen. Kaarboontan waxaa ka dhiman hal hydrogen, meeshana uga dhejin karaa hydrogentaas. NF intaasay ku dhamaatay. Markaan u baahdo hadhow toole structureka intana la isiiyo la idhaho magacaaw, waxaan fiirinayaa silsilada ugu dheer oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, hexane. Meelaha ay branchiga uga kala dhegan yihiin waxaad fiirisaa mar walba branchiga ugu dhow meesha uu jiro. Dhinacaan uu jiraa, kow, labo. Kaarboonta labaad waxaa ku wada dhegan laba shay, methyl group iyo bromine. Kaarboonta kale wax ku dhegan yihiin saddex, afar, shan. Kaarboonta shanaad waay, maxaa ku dhegan iyadana? Methyl. Waxaan isticmaalayaa prefixyo. Haddii hal substituent oo isku nooca uu soo laabto hal mar wax ka badan, waxaan isticmaalayaa mono oo macnaheedu yahay hal, di oo macnaheedu yahay labo, tri macnaheedu yahay saddex, tetra macnaheedu yahay afar, penta macnaheedu yahay shan. Prefixkaasaan isticmaalayaa sida hadda meeshan uu ku caddeeyeyba. Fiiri, methyl group waxay soo laabatay laba mar, saa darteed wuxuu isticmaalay di, labay ka dhigan tahay. Methyl laba mar ay soo laabatay, mar waata intay ku qoran tahay, marna meeshaasay ii haysataa. Waxaan leeyahay haddii aan examplada ka gudbo, waxaa iigu xig wax loo yaqaan isomers. Isomer intaana gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan isla qeexno horta maxaa la dhahaa isomer. Isomer waxaa la dhahaa compound leh same molecular formula, molecular formuladiisu ay isku mid tahay laakiin ku kala duwan structural formulada ku kala duwan. Molecular formula isku mid ah, structural formula kala duwan. Maxaan ka wadaa? Molecular formuladu markay isku mid tahay waxay noqon kartaa mar noocan loo qoray oo kale. Hadda tusaale ahaan waxaan haysan karaa C5H10 oo kale, waa molecular formula. Laakiin molecular formulada waxaa loo sawiri karaa markii structural formula ahaan ama shakli qaab ahaan la rabo in la sawiro, laba qaabaa loo sawiri karaa iyo ka badanbo. Laakiin ana hadda waxaan rabaa inaan ku tuso structurada kala duwan. Mar waxay ii noqon kartaa straight chain oo ah inaan dhaho kow, labo, saddex, afar, shan, shan carbon. Middan geeska jirta aan ku dhajiyo saddex hydrogen noocan oo kale ah, middan ay qaadato laba hydrogen, midkan ay ku dhegto laba hydrogen, middan ay ku dhegto laba hydrogen, midanna ay qaadato hal hydrogen. Number of hydrogenska haddii aan hadda xisaabiyo waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 hydrogena ku dhegan, waxaan haystaa shan carbon. Structureka noocan waa loo sawiri karaa. Markaan magacaabayan waxaan ku magacaabayaa 1 pentene. Markaan magacaabaya waxaan ku magacaabayaa 1 pentene. Structure kale yeelan kartaa, noocanna waa loo sawiri karaa, noocaasna waa loo sawiri karaa, oo gees walba wuxuu ii matalayaa carbon. Waxaan haystaa shan carbon. Carbon walba afar daraf uu yeelan karaan dhahay. Carbontan oo kale tusaale ahaan daraftan waxay kaga dhigan tahay carbon, darafkan waxay kaga dhigan tahay carbon. Waxaa usoo haray laba daraf, midna waxay ku jirtaa gudaha, midna banaankay taalaa, oo labada hydrogen noocan oo kale oo haysataa. Mid walba oo iyada ka mid a markaad labada daraf u yeeshid, shan waxaa ku dhufataa laba, maxay siinaya iyadana? 10 oo hydrogen ah. Markaad hadhow magacaabayso waxaa ku magacaabaysaa cyclopentane. Waxaa ku magacaabaysaa cyclopentane aa ku magacaabaysaa. Waa hal molecular formula, laakiin waxay samaysay structure kala duwan. Noocan labadan structure markaad meel raba inaa isugu keeno ama Moleculeka noocaas oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, sifadaasa waxaa la dhahaa isomerism. Isomerism hadhow define garee marka lagu dhaho, waxaan dhahayaa isomerism waxaa la dhahaa molecules leh have the same, waxay leeyihiin same molecular formula. Molecular formula waxaa usoo gaabin kartaa MF. Waxaan dhahay laakiin waxay leeyihiin but differ in structural formula. Waxay ku kala duwan yihiin shakliga. Marka loo baahdo in la sawiro, shakliyo kala duwan ay soo saarayaan. Already waxay ka imaadeen molecular formula hal xaba ah, laakiin structure tiro badan ay soo saari karaan. Markii la joogo, marka waxaan leeyahay, markaan joogo alkaneska, waxay sameeyaan wax loo yaqaan keliya chain isomerism ay sameeyaan. Chain isomerism waxa waaye meesha kaarbonadu ay isaga dhegan yihiin isbedbedeli karta waa macnaheedu. Waxaana lagu xisaabin karaa u dhahay possible isomeriska marka la joogo alkaneska formulada ah 2 n 2 ay ku jibaaran tahay n minus 4 plus 1. Tusaale wuxuu dhahay waxaa sawirtaa 5 isomers for hexane. Sawir 5 isomers. Intaanan dhihin, waxaan dhahayaa horto inay hexane leedahay shan isomer see lagu ogaaday? Waxaan u baahnaa inaan ogaado hexane inay shan isomer leedahay see lagu ogaaday. Waxaan isticmaalayaa formulada kor igu qoran. Waxaan rabaa inay soo baxdo hexane oo leh shan isomer leh. Wuxuu leeyahay waxaa martaa formulada ah two oo ay ku jibaaran tahay n minus four, n minus four plus one, n minus four plus one. Wuxuu dhahay hexane waxaa raadisaa number of isomerskeedii. Hexane macnaheedu waxay ahayd number of carbonskaadu waa lix, n macnaheedu waa number of carbonska aa haysatid. Labo waxaan ku jibaarayaa n oo qiimaheedu hadda uu la egyahay lix minus four plus one. Waxay la egtaa lix. Labo waxaa ku jibaartaa lix oo laga jaray afar, meeqa waaye? Waa labo plus one. Waxaa le waxay la eg tahay laba, laba ku jibaar afar waaye, plus one waxay siinaysaa shan. Waxaan ogaaday hexane waxay samayn kartaa shan isomer. Saa darteed wuxuu dhahay waxaa sawirtaa shan isomer oo ay samayn karto hexane. Shanta meeshaasuu iiga diray. Haddii formuladaas mar walba aad dabaqid, waxaa arkaysaa inaad soo saari kartid, ama haddii lagu diro lagu dhaho compound hebel meeqa isomer uu samayn karaa, same formula ku dabaqaysaa. Waxaan leeyahay isomersku see loo soo saaraa? Marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay inaad sawirtid n hexane ama normal hexaneka caadiga, lix carbon is haysta, CH3, CH2, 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 CH3. Kow, labo, saddex, afar, shan. Sorry, waxaa ii dhiman hal carbon, CH3. Normal hexane caadiya waxaan leeyahay waa number one. Then waxaan samayn karaa two branchiyaan u samayn karaa. Normal hexane waa kaas. Waxaa dhahdaa CH3, CH2, CH2, CH2. Meeshan waxaa kusoo dhisaa branch CH3 ah. Kow, labo, saddex, afar, shan. Inta waxaa ii imaanayso CH3. Hadda waxay noqonaysaa magaceedii two methyl. Waxaan rabaa inaan ku dul barto, aan ku xasuusto qaabka aan u magacaabaye. Waxaan leeyahay markaad u baahan tahay inaad magacaabis u samaysid alkane, waxaa lagu dhihi jiray intaana two methylkan arkinbo. Waxaan dhahayaa kow, waxaad xadidaa parent chainka. Parent chainkaygana hadda muxuu ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar, shan uu ka kooban yahay keliya. Shan macnaheedu pent waa. Intee branch uga dhegan yahay? Meesha side chainka ama branchiga ugu dhow kasoo nambaray. Intaan ka bilaabayaa kow. Waxaan leeyahay kaarboonta labaad waxaa ku dhegan branch loo yaqaan methyl group. Waxaa dhahdaa marka two methyl ay noqonaysaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa mar walbo nambarka iyo magaca waxaa lagu kala saaraa hyphen. Laba number markay tahay waxaa lagu kala saaraa comma. Space ma jiro markaad magacaabis samaynaysa alkaneka. Markaan joogo waxaan leeyahay two methyl. Maxaan inta ku haystay? Shan carbon maheeno, pentane aan leeyahay. Marka waxay noqonaya two methyl pentane ayay noqonaysaa. Kan waa shakliga labaad. Shakliga saddexaad waxaan dhahayaa waxaa soo sawirtaa iyaduna CH3. Waa soo dhaqaaji iyada, three methyl ka soo dhig, CH2 CH. Meeshan waxaa ku dhejisaa CH3 da, banaankan waxaa geysaa CH2, inta waxay noqonaysaa CH3. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddii waxaan ku magacaabay 2 methyl pentane. Kan waxaan dhahayaa isla iyadii waaye, 3 methyl pentane ay noqonaysaa. 3 methyl, wax space oo u dhexeeyo marka la magacaabaayo ma jiro. Numberka iyo xarafka hyphen lagu kala saaraa, labada number comma loo dhexaysiinaya. Afar soo yareey. Meesha hadda ay ka tahay pentane waxaa ka dhigtaa butane ka soo dhig. Si ay butane u noqoto, laba group ama laba methyl branch ka dhig. Waxaa dhahdaa CH3 CH2 C, meeshan waxaa ka siisaa CH3, meeshan waxaa uga yeeshaa CH3, iyadana banaankan waxaa u dambeysiisaa CH3. Lix hydrogen, lix carbon waan haystaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix carbon. Markaa raba inaan magacaabo, see u magacaabaya? Laba qaab baa u magacaabi karaa. Waxaan u magacaabi karaa qaab ah inaan dhaho neo hexane oo N capital ah, weygii common systemka ahaa. Inuu neo yahay seen ku ogaaday? Kaarboonta labaad waxaa ku dhegan laba methyl group. Mujeedaa? Kaarboontan labaad waxaa ku dhegan laba methyl group. Saa darteed waxaan ku magacaabi karaa neo hexane aan ku magacaabi karaa. Haddaan rabana IUPAC systemka marayaa, waxaan leeyahay silsilada ugu dheer meeqa carbona ku jirto? Afar xabo. Kow, labo, saddex, afar. Branch ma leeyahay? Haa. Intuu ka leeyahay kaarboonta labaad? Meeqaa ku dhegan? Labo. Maxay kala yihiin? Methyl, methyl. Markaad rabti inaad magacaabid, maxaan dhahaya marka? Two, kaarboonta labaad macnaha 2 comma 2, yacni kaarboonta labaad ayaa waxaa ku dhegan di methyl, di methyl. Iyaduna maxay tahay? Waa butane. Parent chainka butane waaye, waxaa ku dhegan laba branch oo methyl methyl isla ah. Kanna wuxuu ii noqonaya haye, wuxuu noqonayaa afar uu noqonaya. Waxaan u samayn karaa iyadana inaan propyl ka soo dhigo oo aan methyl group kale sameeyo. Waxaan leeyahay shan, structure kale aan sawiri karaa isna. Wuxuu noqonayaa inaan dhaho CH3 C, meesha waxaa ku samaysaa branch, waxaa dhahdaa CH3, inta waxay yeelanaysaa CH3, meesha waxay yeelanaya iyadana branch kale oo ah CH3 ay yeelanaysaa. Meesha waxaa siinaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix carbon. Mujeedaa? Waxaan leeyahay iyada meesha waxay yeelanaysaa CH2. Markaan raba inaan magacaabo, qaab noocee u magacaabaya? Kow, labo, saddex. Mujeedaa? Ama dhinacan kasoo tiri: kow, labo, saddex. Waxaa leedahay branch ay leedahay. Waxaa leedahay 2 comma 2 comma 3 trimethyl. Waxay noqonaya marka propane, propane ii noqonaysaa. Waxaan ka dhigi karaa marka five isomerskaas dhammaantood waxaa ka wada dhexeeyo in number of carbonska uu yahay lix xabo, C6, number of hydrogenska uu yahay 14. Dhammaan haddii aan hadda gacmaha la galno oo aan wada xisaabina number of hydrogenska, waxaan arkaynaa inay 14 xaba yihiin, carbonkana uu yahay meel walbo lix carbon. Wuxuu leeyahay falgallada ay sameeyaan alkaneka, reactions of alkane. Alkane wuxuu samayn karaa laba nooc oo falgal keliya. Nooca koowaad waxaa lagu magacaabaa substitution reaction, nooca labaad waxaa lagu magacaabaa combustion reaction ama falgalka gubitaanka. Almost alkane waxaa la dhahaa inert waaye chemically, oo falgallo aada u tiro badan ma sameeyo. Waxaan leeyahay falgalka koowaad oo substitutionka ah wuxuu la sameeyaa halogenska, waa fluorine, chlorine, bromine iyo iodine. Mid ka mid a hydrogenada gudaha ku jira ayaa waxaa lagu bedelaa booskeedii bromine lagu bedelaa ama chlorine ama mid ka mid a halogenska lagu bedelaa. Waxaan leeyahay marka haddii aan u baahanahay inaan substitution reaction ku sameeyo alkane, waxaan ugu samayn karaa qaabkan soo socda. Tusaale ahaan, waxaan u baahanahay inaan CH4 oo kale ama methane oo kale la falgeliyo bromine, aan la falgeliyo Br2, substitution reaction aan ka rabaa. Waxay soo saaraysaa, aan leeyahay, mid ka mid a afartan hydrogen ayaa bedelkeedii waxaa lagu bedelayaa hal bromine. Hydrogenta soo baxdana banaanka waxay ku sameynaysaa hydrobromic acid, oo waxaa soo baxaya CH3Br. Meesha ay ka ahayd CH4 waxay noqonaysaa CH3. Hal hydrogena banaanka u baxday, meeshanna banaanka waxaa soo baxaya marka hydrobromic acid. This is falgalka noocan oo kale ah Waxaa lagu magacaabaa substitution ama kala bedelid. Waxaa la kala bedelay hydrogen booskeedii yaa waxaa lagu bedelay bromine keliya. Nooca labaad oo ay falgalka ah oo ay samayn karto waxaa la dhahaa combustion reaction ama falgalka gubitaanka. Waxaad madaxa ku haysaa dhammaan organic compoundska markii lagu sameeyo combustion reaction ama lala falgeliyo oxygen, waxay soo saaraan hal nooc oo productia keliya. Productiga ay soo saarayaanna waa carbon dioxide iyo water. Balancingka ay kaaga baahan tahay keliya. Isla methanekii meesha ii yaala waxaan ku sameynayaa combustion ama gubitaan. Waxaan la falgelinayaa oxygen. Waxaan leeyahay productiga soo baxaya wuxuu noqonayaa CO2 plus water uu noqonayaa, CO2 plus water, oo waxay iiga baahan tahay marka hadda inaan keliya balance gareeya iiga baahan tahay. Si aad u balance garaysid, waxaa leedahay hydrogenta banaankaana laba ku dhufo. Afar hydrogen aan haystaa iyo hal carbon. Number of oxygenska hadda three waayo. Meesha waxaan ku haystaa labo. Inta waxaan u baahanahay inaan kusoo dhufto marka 1.5 si ay u noqoto three. Kadibna waxaan ka saarayaa jajabka oo dhammaanteed banaanka waxaa uga soo dhufanayaa labo. Waxaa ii samaysmaayo two molecules of methane oo CH4 ah plus three oxygen oo isiinayso two molecules of carbon dioxide plus four molecules of water ay isiinaysaa. Intaa waxay ahayd falgallada ay sameeyaan ama noocyada falgalka ee alkane uu samayn karo oo laba nooc ahaa. Revisionka ama muraajacadeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada u mahadsantihiin. Intaan casharkan midkiisa kale ku kulmeyno, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma ogtahay, macmiil, in adeega Anfac Plus aad ka iibsan karto xirmooyin qiimo jaban oo mobile internet 4G ah, taasoo ay kula socoto daqiiqado ku hadal gudaha iyo dibadda ah iyo weliba fariin qoraaleed? Aan ku hago habka ugu fudud aad raaci karto waxay tahay uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *724*61. Lambarkaaga ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees. Ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro, keliya u bedelo oo garaac *126#, kadibna dooro xirmada aad doonayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.